Anigoo ah nabadoon Cilmi Xirsi Carab, rabaa inaan ku wareejiyo garsooraha ciidamada qalabka sida, ninkii la dhihi jiray Cabdiraxiin Cabdulaahi Guuleed Karar, oo maxkamadda ciidamadu ku xukuntay diyo maqafafaa oo 50 halaada, ayaan aniguna waxaan rabaa inaan wareejiyo diyadaas sidaas wiilkaas lagu xukumay oon ahay nabadoonkiisii, inaan ku wareejiyo garsooraha ciidamada qalabka sida. Sidaasaan iga guddoomaysaa, iga guddoon Macalin Nuurow, iga guddoon. Haye.
Waya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay baa xamdi u sugnaaday namakaniyo meeshaana suukaana keenay. Thaaniyan, marka labaad, maanta oo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii sideedaad 2021, waxaan halkan kula wareegay oo garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug anigoo ah diyo 50 halaad ah oo mukhafafo ah oo lagu xakumay Cabdiraxiin Cabdulaahi Guuleed. Hadda ka hor maxkamadda ciidamada qalabka si ay ku xakumtay diyadaas oo markii la qiimeeyey noqotay 17,600 oo dollar ayaan maanta halkan ugala wareegay. Waxaanan ku wareejinayaa weliyudamkii wiilkii dhintay walaalihiis iyo islaantuu ka dhintay iyo caruurtiisii ayaana ku wareejinayaa lacagtaas, ayadoo qeybta dhimanna ilaa qofku hadduu dhinto waa 100 halaad diyadiisu, 50 ka miduhu weli ay baaqi ku tahay, 50-na hadda la keenay, 50-ka baaqigaana ay ku dhiman tahay nin kale oo maxkamaddu ay ku xakumtay. Labadii nin oo maxkamadda ku xakumtay mid ka mid ah ayaana waxaa maanta laga bixiyey maggaas oo 50 halaad ahaay, anigoo hadda kuna wareejinaya walaalkiis oo weliyudamka ah marxuumkii dhintay Cabdi Maxamed Xaashi, wakiilna ay ka dhigteen dhammaan. Cabdi hooste.
Waxaan caddaynayaa oon la wareegay diya oo ah mukafafa ah oo lagu xukumay Cabdiraxiin Cabdulaahi Guuleed, lagu xukumay maxkamadda islaamiga oo Galmudug dalka xoogga ay ku xukumeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Galmudug wixii ay ku xukuntay 50 halaad oo mukafafa ay ku xukuntay, wixii Cabdiraxiin Cabdulaahi Guuleed qiimihii laga qiimeeyey 17,600 gacantan ku hayaa. Haddii sii deeda way madax bannaan tahay. Waxaa ii dabaajiya u yaal maxkamadda 50-kiiaan hor fadhinaa, ninkay ku xukumeen ayaa ka keeneen, ayagaa xukumay, intaasaan hor fadhinaa maxkamadda.
Waan ku wareejinay weliyudamkii. Qolada kaleeto oo 50-ku ku dhiman yahana waxaan rajay doonaa iyaguna sidoo kale mar dhow inay bixi doonaan, si dadkaa xiran dhammaantood ay xabsiga dhexe Muqdisho uga wada baxaan. Ninkan hadda xiranna, insha Allahu biidni illahi alkariim, waxaan rajay doonaa maxkamaddu inay sii dayi doonto, maadaama xuquuqdii ay ku xakuntay maxkamaddu laga bixiyey oo aabihiis iyo nabadoonkiisii maanta ay keeneen 50-kii halaad oo maxkamadda ku xakuntay oo lagu qiimeeyey 17,000 oo dollar, maanta oo taariikhdu ay tahay bishii sideedaad 20-ka ay tahay 2021. Wabilahi towfiiq.